Si saxaan uga hadli doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaadho, fadlan sii share garee oo gaarsii cidda muuqaalkana ku socdo. Waaye arrimo jira oo deg degana waan la wadaagi doonaa. Dagaalkii maantana waan dul istaagi doonaa, anigoo xaqiiqda aan ka tegayn, faan iyo baraq iyo demdemna aan ku darayn, sida dadka qaar marka ay dee dagaal reerkooda ka warramayaan ay sameeyaan. Waayahay, waxa dee macquula idiin sheegi doonaa oo waxa dee jira ah sida dagaalku ku bilaabmay. Arrintan dadku si wanaagsan oo lama socdaan, update baa ka dabageyn doonaa. Maanta yaa cibaadaystay? Waxaan leenahay jabhadda ABB gang is not easy, is not easy, easy maaha. ABB gang is not easy baan leenahay. Waayahay, soo dhawaada. Dagaalku waxa weeye guul weyn baa keenteen maanta. Mar haddaydan ma garanaysaayey, horta mar haddaad maanta guul keenteen, cumaamadii reerka waa ilaaliseen, sharaftii waa ilaaliseen. Waa laidinku soo duulay, waa ka warhaynaa. Dowlad deegaankaa ku jira, Ogaadeen oo dhan baa ku jira, Absamo oo dhan baa dagaalka ku jira. Haddana way ku jabeen. Bal ka warrama, yaa jabiyey markaa dagaalkan? Dad baa moodaya kule Ciidagalaa ku jira, Garxajis baa ku jira. War Garxajis iminka ayay ciidamadii G36 100 gaari ku dhajiyeen stickerka. Weli dagaalka maanta kuma jirin. Dagaalka maanta yaa cibaadaystay? Markaa dad baan arkayle way ku jireen. Waxa weeye inagu dagaalkan xataa Arab baan u dhammayn. Waxa weeye Arab weliba waa laga sii degaya, waa laga sii degaya. Macnaha dadka qaar waxaad moodaa Isaaq baa ku jira bay kuleeyahay. Isaaq halkuu ku jira? Isaaq soo ku Isaaqu dabaaldegaya ee Hargeysa jooga ee raaxaysanaya, miyaga dagaal ba ogba? Ta kale Isaaq ma waxaad haysataa? Afar qof baad u haysataa. War dagaalkan Arab baa 10 jeer laga sii degay niyo, ma garata? Waaye Haashim baa laga sii degay. Waaye horta marka hore aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa ciidamada Samana. Xataa maaha Samana, waa laga sii degay, waa laga degay. Samanahan waa meel sare niyo ii kaadiya. Dagaalka barnaamijka ha ka xumaynina, ha ka xumaynina. Waaye horta Mustafa Cagjarna waxaa fariimaan halkan ugu diraya, muuqaaladan meeshan soo dhigayna share gareeyo, sii gudbiya. Waaye horta Mustafa Cagjarow, seedi baa leeyahay, gabadh baa ka qaba. Annaga horta midaan kuu sheegayna, reerkaaga toos ula soo safaniyo. Wax alliya wax annaga adeer annagu cidaan u joojinayno beerkaana madow, wallaahi waa iska raraynaa meeshan. Dowlad deegaanka annagaaba iskalaba, annagaa iskale. Kenyaan idgeynaa Kenya, soo mad garan? Ballan waxaan ku qaadaynaa 40. Horta Jaamac Dubbad baad dumar iyo ciyaal ku xasuuqdeen, soo mad garan? Waxa u haysataan New Police, New Police kulaha. War New Bolisku dumar iyo carruur buu ka adagyahay. Rag ismay aragde, ragna weligood lamay googoosan, soo mad garan? Deegaanada kale Dhulbahante waa rag, waa la is arki karaa, Warsangeli Majeerteen, laakiin Ogaadeen waxay is arkaan dumar iyo carruur bay meelaha ku laalaayaan. Maanta haddaba maxaa dhacay? Horta shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, live goolkana qarxiya. Wallaahi sida saxda ah maanta ciidamada New Booliska iyo ciidamada magareysa Absamo oo dhan ayaa waxay ku soo duuleen. Beryahanba waxaa la waday deegaameyn baa ka jirtay meesha, oo nimankii maadaama deegaanka ku yaraaday, deegaanka ugu badan horta waxa Garxajis marka laga yimaado Cidagala dega oo Ogaadin la dega. Awaara annagaa kaga badan, Abakor annaga degan, Rabas annagaa degan. Meesha la yidhaahdo magaranaysaay deegaanada magaranaysaay deegaankaasoo dhan la degan iyagu, qolada Habara walla Xarshin bay iyaguna degan. Marka waxaa la rabay, nimankan waxay rabeen inay magaranaysaa deegaanka xad baa loo kala sameeyey. Waxaa la yidhi Ogaadeenoo xadkaas wuxuu u dhexeeyaa Isaaqii Ogaadeen, ma soo gudbi kartaan. Saddex jeer ayay soo gudbeen. Habeenkii bay soo durkayaan. Waxa weeye waxay magaranaysaa deegaankii bay cagaf iyo wax ku qaadayaan, oodii bay qaadayaan. Meesha waa ooda moogti, waa loo degay. U kaadiya baa lagu yidhi. Mustafa Cagjar horta waa qabiilaysti, waxba yaanu isqaranin. Ninka ragga ah waanu ina ma ninkii la odhan jiray muxuu ahaaye Ina Ile, isaga qabyaaladiisu toos bay u muuqatay, laakiin Mustafa Cagjar baa ka daran. War ninka qoriga kuu soo sida ku dilaya waa iska eegi kartaa, laakiin cadowga ma garanaysaa isqarinaya kaasaa ugu daran. Mustafa Cagjarow, dowlad deegaanka adeer, annagu deegaanka inta aan ku leenahay calan baanu ka taaganaynaa. Madaxweynena annaga right now nooma tihid, soo maad garan? Hooyadaa madaxweyne u noqonayo, soo maad garan? Ogaadeenna waa joogaan Hargeysa, meel walba way joogaan, ganacsi bay ku haystaan, soo maad garan? Waan laalaadin karaa dhammaantood. Jigjigaad sheegaysaa, war Jigjiga annagaa iskale adeer. Dowlad deegaanka annagaa kaaga badan marka runta laga hadlayo, soo maad garan? Annagu deegaanka nin si fiican u kala garanayaanay. Waan garanaya Daroor, Abakor waan garanaya, Rabaso waan garanaya, Awaare, Gaashaamo waan garanaya. Waxaasoo dhammaadaa iskale. Ma deegaanka iyagaad rabtaa inaad nagula dhuuqda annaga madaxweyne nagu noqoto? War waxa weeye dowlad deegaanka annagaaba iskaleba. Idinku Kenya degtaan, Kenya tegaysaa niyow. Waay nimankaas dulmi bay sameeyeen. Shacabkan Dacawaley lagu laynayo.
Baa lagu dilayaa. Waxaa samaynayna waa dowladdii. Weligeed lama arag dowlad shacabkeeda laynaysa oo qaab qabiil dowlad. Askarta laftooda New Bolisku waxay noqdeen Ogaadeen bay noqdeen. Horta wax askaroo New Bolis oo jiraa ma jirto. Reerkaaga fuul, Ogaadeen baan ahay dheh. Saas aniga mar dambe New Bolis, ciidamada New Boliska Isaaq way ku jiraan, waa loogi. Garxajis baa ugu badan weliba, oo ninkii dee ka horreeyey kan wuxuu ahaa nin Garxajisa maamuli jiray. Marka waxa weeye, annagu ciidamadayda waa kala baxaynaa. Niman dowladala baan nahay. 500 oo gaadhi oo huba ayaan soo dejinaynaa. Waa uu inoo yeelaa iminkada lafteeda huba waan haysanaa. Soo mad garan? Marka horta Ogaadana laisu dowladayn maayo. Calankan iga dejiya. Okay, calanka hala dejiyo, dejiya kuwa DSS sito. Ma maqlaysaa? Taliyihii guud baa la hadlaya ciidamada G36. Ogaadeen horta rag ismay arag, dumar iyo carruur baa ayaa ereeritaane. Haddaydaan ka qaxin oo dowlad deegaanka aanan idinka sifayn Kenya orodka haddaydaan ku gelin, waxa weeye nin G36 ma yihiin iyo waay. Iminkaa Jigjiga dad ka soo abaabulaysaan soma? Keena, keena, ku soo dhaqsada, soo abaabula, gawaadhida soo saara. Maanta meydkiina waa ka yaacdeen. Horta maanta wallahi ciday la nimankaasu Garxaj ismay arag, Cidagala Bari ismay, Galbeed ismay arag, Arab ismay arag. Waxay is arkeen Samane. Samana idka dhaansaday Samane. Innaa lilah. Waay, haddaba siduu dagaalku u dhacay waa falaqayn baa meeshaa gelinaya. Ogaadeen VS Samane, soo qora, soo qora. Way jabhadda macnaha dadka ha kusoo meelaha ha kusoo qorina. Jabhadda G36 baa ka dagaalantay meesha. War kamay dagaalamin, annagaa idiin sheegin. May gelin. ABB ciidamada Arab gangis may gelin, waa been. Waa Ogaadeen v Samana. Soo mad garan? Haddaba se wuxuu dhacay, horta qofku markuu dulmi wado ee isu haysto inuu isagu magaranaysa awood leeyahay, tanoo kale Ilaahay ku ridaya. Halkanaa idinka tusaya nimankaasu saaka daraad. Horta wiiganba waa la ogaayo, dee baryahan baa indhaha lagu hayay oo waa laga warhayay meesha in ay dee nimankaasu deegaan rabaan oo ay magaranaysaa. Weliba reer waxa iyaga ka dega meesha niman la yidhaahdo reer Magan ayaa ka dega. Reer Magan baa dega, waa la garanaya. Waxaaba yimid niman kaloo Cali iyo Haarun, nimanka aanan wada degno meesha la yidhaahdo Dhagax Buur iyo Awaara iyo Ogaadeenka halkaa jooga baa deegaanka yimid oo raba meesha inay iyaguna yidhahdaan waan deegaan baanu nahay. War Ogaadeenka meeshan annaga nala degan, qolada Samaale la degan, waa la garanaya oo reer Magan. Arrintaas marka ay dhacday, waxay magaranaysaa ay sameeyeen, deegaan bay gubeen. Habeen walba dad bay magaranaysaa si hoose u dilaan, qof bay dileen. Kadib saakay soo weerareen, toos u soo weerareen ciidamadan Samane oo ku jira iyaguna kayn ku jiro. Dee dagaal diyaar. Marka qof maalin walba haddii dad lagaa dilo, de marka dambe you will be ready on war, dagaal baad noqonaysaa. Shaashada hala garaaca, shaashada garaaca, dagaal baad diyaar u noqonaysaa. Show nimankii kayn ku jira halkana ayay nimankii dee New Booliska sheegan jiray ee meelaha orordi jiray, dumarka leyn jiray, afka uga soo galeen. Waxa weeye jilibkaa loo dhigay, dhirbaaxa kulul baa lagu dhuftay. Dhirbaaxa kulul ayaa horta nimankii lagu dhuftay. Taliyihii dhammaaye ciidanka New Booliska watay waa caawa oo maxbuus. Dad imanka waxaa jira dhaawac badan oo lasoo qaaday, waxaa ku jira ilaa dhowr iyo toban nin oo magaranaysaa iyaga ah. Lama garanayn, lama moodayn dee inay New Booliska yihiin. Iminka wallahi Balligubadlaa lagu hayaa. Ciidamada Somaliland baa la wareego yidhi maadaama nimankane ay dee lasoo dhaawac ay yihiin, saanay shacabku u dilin. Shacabkii oo gadoodsan ayaa magaranaysaa laga qabtay, waa la qaaday. Iminka waxaa la geeyey dhakhtarka Adna Aadan baa la geeyey. Ciidamada booliska Somaliland baa la wareego yidhi nimankani hadday dee New Boolis yihiin. Waaba la yaabay. Waxaa la yidhi New Boolisku miyaanay waxaan dowlad dadkan u ahayn? Iminka haddii iminka dowladda Somaliland dad shacab oo iyagu ay maamulaan ay laayaan ka hor, miyaanay weelahayn? Dadka dhaawaca la keenay Balligubadle New Bolis baa ku jira oo askara. Soo maad garan? Taliyihii ugu weynaana waa la qabtay, oo halkan sawirkiisa idiin soo dhigay. Taliyihii ugu weynaa waa la qabtay. Way dagaalkaa nimankaa ogaadeen. Wallahi been yaanay isu sheegin. Wallaahi waxa weeye inaan anigu been ka hadlin, beenna ku faaninay. Dhirbaaxa kulul baa lagu dhuftay, waana laga dhaansaday. Soo maad garan? Dhowr iyo toban dhimashadu xaggooda ilaa 30 way gaadhaysaa, 30 way gaadhaysaa. Soo maad garan? Weliba intaa ugu yar bayn qaadanayna maadaama dee dhimasho badan ay jirto. War dagaalkaa maanta meeshaa ka dhacay waxa weeye Gooja Cadda two baa lagu sheegi karaa, waxaa lagu sheegi karaa Ceer Gaaba two baa lagu sheegi karaa, Kabtay meeda baa ka dhacday. Soo maad garan? Iminkaa Jigjiga dad laga soo ururinaya Marya Calasa. War adeer, nimankani waa gaangis gaangis dhalay oo beerku madow yahay. Dad shacaboo Jigjiga ka soo ururiso qaab qabiilad ku soo galaysana waa la leefaya. Soo maad garan? Taasna waxay keenaysaa inay saaqoo dhan israacaan. Xuduudihiina waaba la xidhay. Xuduudda iminka Habara Walleeda waa la xidhay. Xuduudda Garxajis uu ogaadeen leeyahay waa la xidhay.
Ta Arab waa la xidhay. Halkeed maraysaa marka? Waxaa lai sheegay iminka cabsidii inay ka soo wareegeen, ilan deegaankaasoo dhan waa la degay.